Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu ka furmi doono shir madaxeedka Midowga Afrika. Shirka ayaa intiisa badan waxaa looga hadli doonaa arrimo fara badan oo qayb ka tahay xiisadda ka taagan South Sudan iyo arrimaha gobolka. Agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaana ka warbixiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle International Airport. Waxayna wafdigu wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maanta gelinka dambe ka furmi doono shirka aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa looga hadli doonaa xaaladda South Sudan iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo dagaalada ka jira dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa dadaalada lagu nabadeynaya dalka oo soo jiitamayay tan iyo 2015-kii, shirar dhowr ahna urur goboleedka IGAD ay ka galeen. Amniga gobolku waa mid isku tiirsan. Amni darrada hal dal oo ka mid ah dowladaha ku bahoobay ururkan ka jirtana wuxuu saameyn ku yeelan karaa dalalka kale. Dowladduna waxay kaalinteeda ka qaadan doontaa sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa Koonfurta Suudaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay gudaha dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa waxaa lagu wadaa inuu madaxda kasoo qaybgalaya shirkaasi la qaato kulamo gooni gooniya oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.